Si wacan u wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ahaadna geliseen iyo sida aad noo garab taagantihiin intaba. Asxaabta cusub waxaynu idin leenahay soo dhawaada, kuwii horena waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, kuwii dambe xitaa waad mahadsantihiin. Maanta waxaynu falanqayn doonaa ama aynu ka hadli doonaa fanaanada weyn ee Khadra Silimo oo ku sugan Addis Ababa kuna soo socota Hargeysa insha Allah. Ayaanu ka hadli doonaa fanaanada, maxay tahay ujeedka guud ay u imaaneyso Hargeysa. Sida ay inta badan baraha bulshada laisla dhex marayay, fanaanada ayaa doonaysa inay show ku qabato, weliba show dhaxalgala oo taariikh gali doona magaalada Hargeysa. Shacbiyadda taageerta fanaanada ayaa si aad ah u xiiseynaya in ay mar kale ku arkaan saaxada fanka fanaanada ay aadka u jecel yihiin ee Khadra Cabdi Silimo. Fanaanada ayaa inta badan aanan ku sugnayn dalka, iyadoo ku sugan Jabuuti oo in badan waqti ku qaadatay markii ay kala tageen xaajigeeda. Wixii ka dambeeyaba waxay u badnayd magaalada Jabuuti oo ay waqtigeeda ku qaadanaysay, iyadoo sida aynu ka warhayno heesaheedana ay aada u yaraadeen fanaanada. Waxaa kaloo jirta in ay dadka qaar sheegayaan in ay soo laabashadeeda ujeedka kale ay ka leedahay ay tahay in ay samaysato koox iyada u gaar ah oo ku taageera heesaha ama ay ka abaabusho halkan. Wax walbay ahaataba, fanaanada ayaa ah fanaanad aad aad u wada taqaanaan oo xagga deganaanta iyo codka labadaba looga tagay. Waxaynu rajaynayaa in dad badan ay aad u soo dhoweyn doonaan fanaanada imaanshiyaheeda, walow ay tahay fanaanada keliya ee aanan social mediaha ku badnayn. Haddaba adigu haddii ay kula tahay ama sida aad ka og tahay ama xogta aad ka haysatid labadaa arrin, arrinkee kula tahay in ay fanaanada u imaanayso? Waad nala wadaagi doontaan haddii uu Ilaahay idmo. Inta aan mar labaad kulmi doono, reer Sir iyo Caad, saaad u dhan tihiin, kuwii hore iyo kuwii dambeba, waxaan idinkaga tegayaa ammaanada Ilaahay ahaada.